Waxaan is leeyahay wakhti dambena waa la gaaray, waana la kuraalay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, dhammaan dhaqanka, dhallinyarada, ururka haweenka, ciidamada qalabka sida ee amniga sugayey, dhammaantiin marka ugu horreysa waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ma raba inaan wakhti badan anigu aan siiyo fursaddii munaasabadda. Waxaa ka hadli doonaa madaxweyne ku-xigeenka oo hadda fadhiya. Waxaan jeclahay saddex kelmo inaan idhaahdo. Maantay dadka halkaan isku soo bannaanbaxay, horta waxaan rabaa inaan ogaataan waxaad u bannaanbaxaysaan waa maxay. Jubbaland waxay soo gashay socod dheer oo barnaamijkii heshiiskii Addis Ababa oo hal sano socday, qodobkii ugu dambeeyey oo la xidhay. Horta maanta inaad ogaataan inaanu u dabaaldegayno, wax shardi oo inagu haray inuusan jirin. Qodobkii markuu dhammaaday waxaynu ku darnay xafladdan maantay bannaanbaxa ah oon iyadana raacinayno meel ku gaar dambe inaysan Jubbaland ahayn. Intaa iyadaa marka muhiimadda ay leedahay waad garanaysaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad labada kelmo oo madaxweyne ku-xigeenka in la sugaan jeclahay inaad ixtiraamtaan. Ardadu waa fiicnaayeen, waraaqarriminina socodka hoy. Maxaa dhacay, dhallinyaro? Waxaan jeclahay marka labadaa qodob inaad sidaa u ogaataan. Iyada weeye taageeradu iyo bannaanbaxu. Qodobka ugu dambeeyaana waxa weeye madaxweynaha Jubbaland oo doorashadiisii ay dhacday 15-ka bisha tan, inaynu shacabka Jubbaland aynu taageerno, soona dhoweyno oo taageerada 4ta sana hambaliyo hambalyaan idin leeyahay. Aad baan idin kaga mahad celinayaa. Waa bilahi.